Madaxweyne, golaha wasiirada iyo martida siyaasiyiinta iyo dhaqanka isugu jira ee ka yimid dalalkaynu walaalaha nahay ee jaarka nahay, dalka Jabuuti, Etoobiya, xubno ka socda dalka Kenya, hay-adaha internationalka, qolada Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, kuwa reer Yurub, dhammaan bulshada halkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warku waa dhammaaday, aadna waa looga hadlay, laakiin waxaa xaqiiqo ahoo jirta Havoyoco xilligaa ay bilaabantay 92-kii iyo ka horba, kolley anigu dadkii joogay baan ahayoo subaxba waxay ku waabariisatay iyo hawshay qabanaysay waan garanaynay. Waxay ka mid tahay hay-adaha hirgalay ee sida fiican u koray ee samafalka wanaagsan sameeyey ee Etoobiya iyo Jabuutiba ka soo shaqeeyey. Markaad aragto nature-ka hay-adaha noocan oo kale ah, sida qura ee ay ku gudbaan ama sida qura ee ay ku najaxaan waxa weeye leadershipkooda, sida maxaanku dhahday midnimada ah u shaqeeyey. Waayo ururada noocan ah kuwa aasaasay oo kala tafaraaruqay oo meelo fara badan kala galay. Havoyoco raggii ugu horreeyey aasaasay iyo kuwa iminka maanta jooga oo kuwii hore rag fara badan, agaasimayaal, badhasaabo, meeyaro, farsamo fara badan iyo heerar fara badan oo xukunka dowladda ku jira ayay qaar ku jiraan. Haddana waxyaalahaad ku arkaysa waxa weeye waa gidigoo siday u dhan yihiin weli Havoyocay ka tirsan yihiin. Leadershipkooduna ka iminka gacanta ku haya iyo kii bilaabay, kuwii ku xigay, gidigood waxay ka soo wada develop garoobeen Havoyocay ka soo wada develop garoobeen. Waxaynu ugu dadaalaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo ay noqdaan urur taariikh badan leh oo 100 sannadood dabadeed la yidhaahdo Havoyoco wuu 100 jirsan. Haddaad hadda aragto dalalka Afrika urur siyaasiya oo 100 jirsaday, ANC baa ka jira ilaa iyo iminka oo 100 iyo googo jirsaday oo 1912 maxaan ku dhahday aasaasmay. Mid walba rag baa intay aasaasaan bay maalin bay doorashada ku galaanoo way ka tageen. Innaka Somaliland lafteeda waxaynu arkaynaa mid udub ahaa oo Kulmiyo noqday oo UCID noqday oo udub ku noqday oo Kulmiyo ku soo noqday, iyo mid kulmiyihiisii iska jooga ama uciddiisii iska jooga ama waddanigiisii iska jooga. Waxaan rajaynaynaa ururkan inuu noqdo urur inoo shaqeeya. Arrinka kalena koora aada uga hadlay. Halkan Etoobiyaan ka imi, Jabuuti baan ka imi, Kenyaan ka imi, Somaliland gobolladeedoo dhan baan ka imi. Quruxdanaa meesha lagu fadhiyaa shay qura quruxdan dhalaya. Reer hebelnimaduna dhali mayso, murankuna dhali mayne, nabadgelyadaa quruxdan dhalaysa. Hargeysa waxaa la hayaa taariikhda ayadoo la gashan waayey go'a shaalkaa laysku xidho oo hablahan wada qalalax qululux ee 19-ka wax ka lushaan ee dahabka ah aan lagu dhicin inay mid qudhahi qaadato. Sow shalay may ahayn? Quruxdu iskama imanina, dad baa dhiiggoodii u daadiyey. Intii ka dambaysana shicibkeedii iyo baarlamaanka koorahanta waan garanayaayo 7 casho dabadeed raggii aanu isu nimi bu ahaa, ina yar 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 buu ahaa. Marka waxaynu u baahan nahay oo aynu isla oggol lahay oo aynu ku soo waayo aragnay oo afar madaxweyne aynu ku soo doorannay fikir la yidhaahdo fikir dimuqraadiyadeed oo aynu ku kala duwannahay, nabadgelyada ilaashanno. 30 sannadood dabadeed miyaa laynooga baqayaa nabadgelyadii? De miyaa laynooga baqayaa inaynu ku ciyaarno? Weliba dhallinyaradiina la rabaa inay ilaashato. Dee annagu waanu soo dhammaysannay, ciradanaanu leenahay.
Ciradani iyaday nagaga soo baxday, nina oggolaan mayno inuu ku ciyaaro. Waxaynu leenahay marka Havoyoco waan idin hambalyaynaynaa. Halkan waxaa laga soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay inaynu shanta casho ee la fadhiyo daraasad lagu sameeyo, haddii kalena lagaga taga maamulka iyo raggii xilalka hore soo hayey oo si academic ah research loogu sameeyo waayo Havoyoco aanay u noqonin ururadii faraha badnaa iyo aaba'ay. Qaar badanoo anugu waxaan garanayaa maalin makti lala sameeyey Havoyoco, waa kii sheegay. Markii hore waxay ahayd Hargeysa Youth Voluntary Organization. Tokayoka mar lala sameeyey, Tokayokana waxay Togdheer Youth Voluntary Organization. Tokayoka mar horey baaba'day, waayo raggii baa wadi kari waayey, dhallinyaradeedii tanna way waday. Waan idiin ducaynaynaa, leadership wanaagsan baa muujiseen. Iminkana waxaynu leenahay leadershipkiina sii adkeeya. Hay-adaha maxaanku dhahday idinla shaqeeyana waan ugu mahadnaqaynaa, mar walbana waan idin barbar taaganahay. Salaam alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu.